Haa, soo dhawow, welcome. Ina gogaarkaa soo galay waa ugu horeeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaan kariim, meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoog baha la soo dhawaado, welcome. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wakulu bidca wakulu bidca dalaala wakulu fi naar. Ina xadiisu kitaab illah min shuruuri anfusuna. Kolley mowdka iyo geeriduba waa siman yihiin. Wow, inankaasaa ugu horeeya, inan tahay ma kusoo booday. Haddaad Somalilander tihiin, haddaad Soomaalida kale tihiin, haddaad asxaabta Facebooka tihiin, welcome, soo dhawaada. Sidon impossible mind belief waa lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga imanaya qaaradda Yurub. Axmed Cismaan Gaxnuug baan idiin hogaaminaya oo bartiisii ku nabad qaba, dhal wadaad, dhal cibaado, dhal masaajid. Ilahay dembigu adkaba ha dhaafo, xanuunkan Allah inaga nabadgeliyo, dadka jilicsanna ha la caawiyo ee agoon leh, dadka indhaala leh, dadka gaboobay leh, goblanka leh, agoomaha leh, dadka danyartaa leh, bariya galbeedba Somaliland, dadka xooluhu iminka ka baxeen leh, dadka daadadku qaadeen leh, dadkana ha loo duceeyo. Wuxuu dhintay asxaab ummaddii Nebi Maxamed, wuxuu dhintayna ha loo duceeyo, iyo wixii qaran ka dhintayba. Intaana intaa ayaan kaga baxayaa. Dadkaa horta daadadku qaadeen ee Burco ee ku dhintay ee farakutiriska ah, iyagana Ilahay naxariis jannaha siiyo. Wixii teelteel ah ee dadka islaamka ama dadka reer Somaliland ka dhintay ee xanuunkaasi laayeyna, iyagana Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay. Meelo aan badnayn baa laga yaaba dadka Somaliland haddaynu eegno qurba joogta in midhar ka dhinteen oo lasoo sheeg sheegayo oo fara ku tirisa oo kow, laba, saddex la odhan karo oo aan fara badnayn. Dalkii Somalilandna isla hal qofunba lasoo sheegay iminka sidaynu sheegayno. Xanuunkan dunida aafeeyey, xanuunkanna dee Ilaahay ama gaal ha noqdo ama muslim, marka qabyaaladu badato, cadaalad darre la waayo, dowladdaadu bilaa cadaalad noqoto, xusbiyadaadu bilaa cadaalad noqdaan, xukuumaddaada, guurtidaada, baarlamaankaaga, tijaarkaaga, caaqilkaaga, suldaankaaga, boqorkaaga, dhallinyaradaada, markay dadku noqdaan bilaa cadaalad, Ilaahay ama iyagu isku sallida ama abaaruu keenaa ama colaado ama sidii maamulkii Muqdisho ama 94-kii in birta layska aslo. Waxyaabahaasuu Ilaahay adeegsadaa, wuxuuna yidhahaa kun fa yakum, wayna ahaataa un. Markaynu aayadaha waaweyn ee kitaabka Qur-aankaa qiimayno ee aan laga daba odhan diina ma jirtaan diinteenna ahayn, ilaah xaq lagu caabudaana ma jira, ilaah yari ma jira iyo ilaah weyniba Ilaahay mooyaane, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooye. Ashhadu an laa ilaha illa wa rasuul allahuma salli wasallim barik caleyh. Intaasaan kaga baxa. Waxaa laga dhawaajiyey maanta in dib loo dhigay 18-ka May. 18-ka May waxaa anigu Axmed Cismaan Gaxnuug ah oo dhal wadaado, dhal mujaahid ah oo esram ah oo adeer jaamacadahaygu uga baxay esram 87-kii, aabbe Cismaan Gaxnuug uu tallaabay 85. Markaynu eegno xeerka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hanaankiisa geed socodku wuxuu dhigayaa inaan dib loo dhigi karin doorashooyinka, doorashada xukuumadda, ta guurtida, ta baarlamaanka iyo ta golayaasha qaranka, ta xusbiyada, ta goolaha deegaanka. 18-ka May iyo 26-ka Juun waxaa dib loo dhigi karaa xaalad dagaal oo kusoo wajahday dalka, oo xaalad dagaal uu dalku galo oo la sugayo xuduudaha dalka iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo calankaba. Marka la sugayo oo abaari dhacday ama colaadi dhacday baa dib loo dhigi karaa dhammaan golayaasha qaranka ama 18-ka May ama 26-ka Juun. Xanuunka adduunka o dhan buu ka dhacayaa. Gaaladu waxay xusayaan maalmi, waxaa la xusayaa maalintii shaqaalaha adduunka.
Jarmalka iyo Faransiiskiyo waxay xusayaan maalintii ay xoroobeen. Yurub baa xusaysa maalintii Yurub, Aasiya xusaysa, Afrikaa xusaysa. 18-ka May inaanu maanta ruxano, 18-ka May dib loo dhigo, arrinkaa anigu madaxweynaha adeer kuma raacsanin. Anigoo guddoomiyaha dhallinyarada qurbajoogta ee guud ee qolqojoogba, qolqojoog iyo qurbajoogba ee dhallinyarada Somaliland, meel kastoo ay kala joogtaan, qof kastoo Somaliland daroo jooga Burco ama Hargeysa ama Berbera ama Somaliland bariya galbeedba, laga soo bilaabo gobolka Togdheer ilaa Yoocada, Laascaanood ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa ilaa Berbera ilaa Saylac iyo qaaradda Yurub iyo shanta qaaradoodba, qof waliba haddaa baynu fasax u haysanaa 18-kii May. Marka waxaan u sheegayaa qurba joogta meel kastoo aad ka joogtaan qaaradda Yurub ama shanta qaaradood, meel kastoo aad ka joogtaan, anigoo Axmed Cusmaan Gaxnuga, cid kastaaba waa inay gurigeeda ku dhigtaa 18-ka May. Cid kastaaba waa inay 18-ka May ku dhigto. 18-ka May marka golayaasha la fuulay, qofku madaxweyne noqdo ama uu guurti noqdo ama uu baarlamaan noqdo ama uu tijaar noqdo, yacni socodka badan baa dhiba adeer. Socodka badani naf iyo maalba waanu gelinayna adeer, naf iyo maalba hooyada iyo aabbahay baa u huray qaranka, qarankuna waa u huray, anna waan u huraya naf iyo maalba. Marka anigu Axmed Cusmaan Gaxnuuga oo ah guddoomiyihii dhallinyarada guud ee Somaliland ee qaaradda Yurub, waxaan ku dhawaaqay oo xalay ansixiyay saacaddu markay ahayd 2:36, oo aan ku soo saaray digreto kama dambays ah, qof kastana uu digreto soo saari karo uu ku difaacayo diinta iyo qarankaba, in 18-ka May meel kastoo aad joogtaanba aad dhigi kartaan, qof kastoo Somalilander ah. Dadka wixii xanuunsanaya, dadka waayeelkee waaweyn iyagu kuma jiraan, islaamaha waaweyn, odayaasha waaweyn, meel kastoo ay joogaan, hadday dalkii joogaan iyo hadday dabadda joogaan, iyagu fasax bay ka yihiin. Markaan eegay hanaanka geedi socodka, aan eegay xanuunka COVID-19, markaan eegay geedi socodkiisa, anigoo maxaan dhahayay iswaafajinaya oo ah guddoomiyihii dhallinyarada sida ee guud ee qurba joogta ee dhallinyarada Somaliland, meel kastoo ay kala joogtaan waa inaad guryaha ku dhigtaan. Haddaad dalkii joogtaan, haddaad Burco joogtaan, haddaad Hargeysa joogtaan, Somaliland bariya galbeed, miyi iyo magaalo, roobkii baa inoo daay, macal miyiga waa in lagu dhigo weeye, tuulooyinka lagu dhigo, degmooyinka lagu dhigo, gobollada lagu dhigo. 18-ka May waa in lagu dhigo weeye. Marka haddii ay dib u dhigtay dowladdu, dadka shacabkii qof waliba gurigiisa ha ku dhigo. Xusbiyadu kamay hadal in laga hadlo weeye 18-ka May, 18-ka May in laga hadlo iyo 26-ka Juun. 26-ka Juun waa maalintii aynu Ingiriisku kacay ee aynu qarannimadii Somaliland gacanta ku dhignay, waana taynu ku baadidoon tegayno ee maanta aynu ku daba soconno dowladeennii khaldantay. Waxaa inaga maqana maanta waa ictiraafkii, hadday tahay diinta, hadday tahay culimo, hadday tahay rag iyo dumarba, nina rag iyo dumarba, hadday tahay dhallinyaro, maanta waayeel, wixii qaran ka dhintay mooyaane, intayna noolli maanta waxaynu ku nool nahay barwaaqa iyo nabadgelyo iyo isu tanaasul, inkastoo xukuumaddeenu dhinac ka raran tahay oo ay u baahan tahay saami qaybsi. Waxaynu ku soo fool leh baarlamaanka iyo wacdara dhigaya ee Somaliland, golihii wakiilada. Waxaynu ku soo food leh guurtidii. Waxaynu ku soo fool leh goolihii deegaanka. Saddex doorasho isa saar ah, isa saar oo aanay Geeska Afrika qaban karin iyo Aasiyaba ayaa inugu soo food leh. Roobkii baa inoo daay, inaynu ruxanno maaha. Innagu waxaanu nahay dad abaaraynu soo marnay. Abaartii dhacday 74-kii anigu uurkaan ku jira, 75-kiina waan dhashay, 75 January waxaana ku dhashay Burcada yar, magaalada Beer baan ku dhashay dhakhtarkeeda. Waxaa markaa loo baahan yahay meel kastoo ay kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, 3-da bisha shanaad 2020-ka layfka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanaankiisa geedi socodku wuxuu hogaaminayaa qof kastoo Somaliland daloo dhallinyaro ah, qolqojoog iyo qurbajoogba, meel kastoo ay ka joogtaan adduunyada, laga bilaabo Geeska Afrika, Somaliland, Burco, Berbera, Hargeysa, ilaa bariya galbeed Jamhuuriyadda Somaliland, laga bilaabo Burco ilaa gobollada bariga, Yoocada ilaa Saylac iyo inta udhaxaysa, waa inaad ku dhigtaan guryihiinna, meheradaha, hudheelada. Maanta baynu wakti haysanaa. Dhammaan waxaa fasaxa salaadayaashii jimcaha ayaa la yareeyey. Waxaa kaloo fasaxa jaamacadii iyo iskuulladii, malcaamadii qur-aanka iyo salaadiibaa fasaxa, iskuulladii iyo jaamacadiibaa fasaxa. Jaanis ka wanaagsan oo aynu maanta u hayno 18-ka May, jaaniskii ugu wanaagsanaa weeye, jaaniskii ugu wanaagsanaa weeye. Golayaasha dee hadday cuslaadeen oo aanay wakti u haynin oo odayaashu cuslaadeen ama ay raacayaan waxyaabaha gaaladu ay leeyihiin dadka waaweyn ha xaroodaan, dee 18-ka May awalba adeer dhallinyarada ka qayb qaadan jirtay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland meel kastoo kala joogtaan, Annagu haddaanu nahay qaaradda Yurub ama qurba joogta, sida aan ugu dhawaaqay weeye, sida aan ugu dhawaaqay, kuwa dalkuna way ku dayanayaan, kuwa dalkuna way ku dayanayaan. Sideed iyo ade mar kaleba nama soo garaacdaan, lifekii qarankaan ku jirnaa. Intiina ay taageersanna soo dhawaada. 18-ka May waxaan leeyahay waa qabanaynaa, waa dhigaynaa. Kolley anigu waa dhigayaa, gurigaygaanaan ku dhigayaa, qaaradda Yurub meeshaan ka joogaan kaga dhawaaqayaa. 18-ka May anigu waa dhigayaa, waanaan ku dhawaaqayaa, alaabteedii baan u xidhanayaa. 26-ka Juun iyo 18-ka May, anigu Axmed Cusmaan Gaxnuuga oo ah guddoomiye qurba joogta dhalinyarada Somaliland ee guud ee qaaradda Yurub ama qolqojoog iyo qurba joogba, waanu dhigaynaa 18-ka May. Muwaadiniinta reer Somaliland ee kala jooga qaaradda Yurub, ee Geeska Afrika, Somaliland gudaheeda, Abu Dhabi iyo Sacuudiga, Aasiya, qaaradda Yurub oo dhan, Maraykan iyo Canada, Australia, Asia, meel kastoo aad ka joogtaan, 18-ka May wakti baynu u haysanaa. Weliba waxaan leeyahay qurba joogtu, inagu guryihii baynu ku jirnaa, jaanis baynu u haysanaa, internetkeennu waa full, guryihii baynu ku jirnaa, xafladana waa qabsan karnaa. Waayo isla 11-ka bisha, 4-ta bisha waxaa laysu fasaxayaa gobollada Jarmalka gudahooda in magaalada la furo oo hay waa dhar laga dhigo. Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay 11-ka bisha shanaad ayuu ku dhawaaqay isna. Maraykan, Canada, Australia waxaa lagaga dhawaaqay gobollada qaar in laysu furayo. Meel kastoo ay kala joogtaan qurba joogta guud, meel kastoo ay ka joogtaan adduunka, anigu Axmed Cusmaan Gaxnuuga, 18-ka May waa inaanu dib u dhicin. Qof waliba inuu gurigiisa ku dhigo weeye. Qof waliba, dadka waaweyne fasax bay ka yihiin. Waxaanaan ku soo saaray digreeto meel kastoo ay kala joogaan waayeelka Somaliland ee ka bilaabma hooyooyinka, islaamaha. Hooyadayba waa ka midoo Burcay joogtaaye. Hooyooyinka guryahooday joogayaan. Hooyooyinku iyagu ma dhigayaan 18-ka May, waa dad waaweyn. Wixii gaadheen 60 ama 63, 70 iyo wixii ka sarreeya oo ah waayeelka Somaliland ee ku sugan Burco iyo Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland, ama jooga qurba joogta, hadday tahay islaamaha iyo odayaasha, iyagu waa ka mamnuuc. Aniga aabbahay 2008-dii buu dhintaybe, hooyaday unbaa Burco joogtay. Dadka waaweyn waa ka mamnuuc inay usoo baxaan 18-ka May, annagoo u turayna dadka waaweyn ee waayeelka. Laakiin dadka dhallinyarada ah, ha waa salaamantiin dhammaantiin ba. Inkastoo wax allaale wuxuu taageersan, qof kasta oo dhallinyara oo Somaliland daray waa inuu isku laba rogaa 18-ka May. Waa digreeto, waa inay isku laba rogtaan. Aniguna gabayaydii baan la soo kala baxaya. Ha, waa maalintaan arsan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kiisa rimaya qaadi jiray weeye. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraan, nin dhirbaaxa qurad qartay dhaqayadeedma dhashaaday dashaaxaataa dowrataa abi. Hadduu dharar, hadduu madaxweynuhu isagu fikradiisa ka hadlay, qarankuna fikradooda ka hadlaya. Qaranku qaranka qarankaa matela, madaxweynuhu madaxtooyadunbu adeer matelaa. Laakiin 18-ka May, 26-ka Juun, qarannimada dalka, diinta, dadka iyo dalka cidna magan ugama nihin. Madaxweyneanaan jawaab ka sugayn, guurti baanaan ka sugayn, xusbiyaanaan ka sugayn. Wuu ka jawaabaya ninkii xuniyo aabihii iyo hooyadiiba ku dhaleen, wuu ka jawaabaya. Qofka dalkii jooga ama dabadda joogay, hooyada iyo aabihi awalba beriis cuni jireenna, beriiska ha iska cuno. Weligoodba dadka cudun baa jawaabta, qofna wuxuu noqdaa dhegayste ayuu noqdaa. Qaar baa Yurub nala joogaan maalin hadal. Adeer, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Daadkaa Burco waxyeelay ama gobollada bari iyo galbeedba waxyeelay, gobollada bariga u badanna dadka waa in la caawiyo. Beer ka soo qaylinaya ee Burco ka soo qaylinaya, shacab iyo dowladba waa in la isugu tago, oo weliba Burcana ay fadhiga ka kacdo. Waxyaabaha Burco u gaara waa inaa iskiin wax u qabso, tallaabo uga qaadaan. Ciidamada kama lacag badna Burcoy, qolqojoog iyo qurbajoogba, qolqojoog iyo qurbajoogba, qolqojoog iyo qurbajoogba. Maaha inaad 3 sannadood qaylisaan oo tidhahaan Burco daadqaadayo, Burco eerboodka xidhan yahayo. Waa inaad idinku isku tashataan oo gobolladu isku tashadaan, gobolladu isku tashadaan, oo weliba gobollada barigu aad bay u cabanayaan, gobollada barigu aad bay u cabanayaane. Isku tashada, isku tashada. Wuxuu idinka qabyo ah, hadday tahay wadooyin, hadday tahay jaamacado, hadday tahay iskuullo. Dowladda awooddeeda waxay noqotay waxoogaagaa booliska iyo ciidanka qaranka uun inay awood saarto. Waxeedina waxay soo dhaafi waayeen galbeed ayay soo dhaafi waayeen. Dowladda waxeeda waxay noqotay Hargeysa iyo bay noqotay Gabiley. Waa caadi, laakiin waa gobolladeennii. Laakiin inagu qolqojoog iyo qurbajoogba tacab ha la geliyo. Gobollada cabanaya qolqojoog iyo qurbajoogba ha la isugu tago, ha la isugu tago. Qurbajoogta gobolka Togdheerna waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Dadkaa daadku qaaday Dadka dadku ka dhinteen ha la caawiyo, ha la isugu tago. Tijaar bay Burco leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, culimay leedahay, inamay leedahay, qolqoljoog bay leedahay, qurbajoog bay leedahay. Gobollada bariga waxaan leeyahay wuxuu idinka qabyaa, cidna ha la sugina. Nin maan yarahoo maxaan dhahay albaabka soo xidhay, madaxweyne madaxtooye soo xidhay, guddoomiye xusbi isaguna maalin walba waxaa laga sheekaynayaa doorashooyin aynaan gaadhinba. Golayaasha wakiilada laga sheekaynayaa, laba xubnood baa laga sheekaynayaa, intaa waynu arkaynaa. Maamulka Muqdisho gacan kurimiska weligoodba iyagu waa Somaliland unbay ku foogan yihiin. Hadday xukuumadda iyo xusbiyadu wada hadlaan, haddii maxaa dhahay qaar reer miyi islaayaan, haddii suldaan innagii uu meel ka qayliyo, weligoodba iyagu waxaasay ka faa'iidaystaan maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska ah. Maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska ah wax allaale wax soo gaadhay madaxweynaha ama soo gaadhay xusbiyada ama soo gaadhay dhallinyarada Somaliland, qof dee darar la isaga dhimanaya waa jira, ama daad ha qaado ama qof shiqsiyo xanuun ku dhaca, de qaar baa mowtal qof ku dhacaaba. Isla iyo hadda qaranku waa nabad qabaa meel kasta ay kala joogaan, qurba joogtuna aad iyo aad bay u nabad qabaan. Anigoo ah Axmed Cusmaan Gaxnuug, dhal wadaad, dhal cibaado, dhal masaajid, dhal mujaahid, saddex baan cibaadada ka hogaaminaya. Waa dhal wadaad, dhal cibaado, dhal masaajid iyo dhal mujaahid. Ha, waxaan leeyahay markaa meel kastaa kala joogtaan, qurqajoog iyo qurbajoogba, dhallinyarada Somaliland weliba hordhac waxaa la doonayaa waddanka Germany inay isku laba rogtaan, guryaha ku dhigaysaan guryaha sida magaalada Berlin, Frankfurt, Bayern Motion, Stuttgart, Cologne, gobolladaasaynu isku laba rogaynaa oo aa ku dhigaysaa qof walowba gurigaagaad ku dhigaysaa qaaradda Yurub. Waqooyiga Yurub waa la mid. Maraykan Washington DC waa in lagu dhigo guryaha, waa inaad ku dhigtaan Chicago, Minnesota, California waa in lagu dhigo 18-ka May. Waa digreeto hordhaca, waa digreeto hordhaca weeye uu soo saaray Axmed Cusmaan Gaxnuug saacaddu markay ahayd 1:36, 2:36, qaaradda Yurub baa ku dhawaaqay xalay ku soo saaray digreeto hordhaca, digreeto hordhaca 18-ka May. Cadowgeenna ka naxaya, cadowgeenna ka naxaya. Waa maalintii cadowgeenna, waa maalinta Muqdisho ooyda weeye, waa maalinta ay maamulka Muqdisho ooyaan weeye, waa maalintii albaabada soo xidhaan weeye, waa maalintii aynu duruucda iyagoo garadaa u xidhnay weeye, duruucda iyagoo garadaa u xidhnay, kuwii laga soo diray Muqdisho, kuwii laga soo diray gobollada dhexe, iyo kuwii laga soo diray Kismaayo, iyo kuwii laga soo diray Garoowe. Adeer waxba lama kufsana, ciddii la kufsadayna reer Garooway ahayd, reer Garooway ahayd. Kuwa marna Daarood lagu sheego, marna Soomaali weyn lagu sheego, marna dheemaalka loo daadiyo, cidda ugu caqliga xuni waa reer Garoowe iyo reer Boosaaso iyo reer Gaalkacyo. Waa nimankii Farmaajo soo dhoweeyey, ninkii adeerkood baraagaa ku guray ee hablahoodii ku hor kufsaday weeye. Waanaan sooma lahaye, yaanu hadalku ila taraarine, durbaanka iyo cuudka aan tume eh. Meel kasta ay kala joogtaan, Abudabay guryaha ku dhiga, anaa joogi jiray Sacuudiga, Jidda iyo Riyaad ku dhiga, Kuwait ku dhiga, Baxrayn ku dhiga, Gadar ku dhiga, Kenya ku dhiga, Jabuuti ku dhiga, guryaha ku dhiga, guryaha lagu dhigaya 18-ka May. Madaxweynuhu wuxuu inoo quuri waaye guryaha ku dhiga 18-ka May ayuu inoo quuri waaye. Waa la dhigayaa 18-ka May, cidna magan loogama aha, cidna magan loogama aha. 18-ka May waa la dhigayaa. Burcoy ku qabta guryaha, guryaha ku qabta xaafadda Abudabay, ku qabta, ku qabta xaafadda Abudabay. Awalba Somaliland Burco wax laga weydiin jiray. Burco Somalilanay, Burco saynu maanta Somaliland ka yeelnoba Somaliland laga yeelaya. Waxaan leeyahay Burcoy ku dhiga xaafadda Abudabay, ku dhiga 18-ka May, ku dhiga xaafadda Abudabay, ku dhiga, ku dhiga xaafadda Abudabay iyo Burco. Octoobar ku dhiga, Qasabka ku dhiga, Goonacad ku dhiga, Tuurta ku dhiga, Jarmalka ku dhiga, ku dhiga Burco, ku dhiga, ku dhiga Tallowga, ku dhiga Hawlaha Guud, ku dhiga xerada madaafiicda, ku dhiga qaybta, ku dhiga eeriboodka, ku dhiga Burco. Dhiga 18-ka May, soo baxoo dhiga 18-ka May. Innaga adeer qaras garaynayna, waanaan idinku soo socdaa. Qarannimada yaan xaggeeda naylaga marin, qarannimada xaggeeda yaan naylaga marin. Qof kastoo jooga Maraykan, inantii qaaligeed baa soo gashay iyaduna, qof kastoo Somaliland daroo Maraykan jooga waa inuu gurigiisa ku dhigaa 18-ka May. Waa digreeto. Washington DC, Chicago, California, Minnesota iyo gobollada kale oo dhan, kuwa badda iyo kuwa berrigaba waa inaad ku dhigtaan waddanka Maraykan, Canada, Australia waa inaad ku dhigtaan. Jarmalkaanu ku dhigaynaa annagu, waqooyiga Yurub baanu ku dhigaynaa, qaaradda Yurub baanu ku dhigaynaa. Waa la dhigayaa 18-ka May, annagoo tixgelinayna xanuunka dunida aafeeyey. Guryaha lagu dhigaya. Qof kastoo Somalilandana oo odaya ama islaamina waa ka mamnuuc. Waxay ku jirayaan guryahooda, hadday tahay Geeska Afrika iyo Somaliland gudaheeda, hadday tahay qaaradda Yurub iyo shanta qaaradoodba iyo 19 America.
Meel kastoo la joogo dhallinyaradu waa inay guryaha ku dhigaysa 18-ka May. Waa digreeto. 18-ka May guryaha lagu dhigaya, adeer, guryaha lagu dhigaya. Qaadkaba waata looga lugeynaya Wajaale ee lagu soo qayirayo Jigjiga. Qaad maxaa joojinaya 18-ka May? Madaxweyne muxuu uga hadli waayey dadka Burco ka baxay ee Boorama ka baxay ee Laascaanood iyo Cergaabe ka baxay ee Hargeysa iyo Gabiley ka baxay iyo Caynaba ee Wajaale kusoo qayilaya xuduudka? Maxaa looga hadli waayey? Wajaale kusoo qayilayaan dadkii kuwaasi meena bilaadan hayn. Intaasoo kun oo milyan baa galay xuduudka Etoobiya oo kusoo qayilaya, ayada kusoo qayilaya. Miyigaa lagu dhigayaa 100%. Waxaan leeyahay dadka xoola dhaqatadana ka qayb qaata 18-ka May. Jaanis baa haysataan maanta. Dadkii magaalooyinka o dhan baa idiin yimi, roobkii baa idiin daay. Meel kastoo aad joogtaan xoola dhaqatada waa inaad dhigtaan 18-ka May, waa inaad dhigtaan 18-ka May. Magaalo yar iyo Qoryaale ku dhigtaan, Xood iyo Xayiro ku dhigtaan, Shansha Cadde, Balne Calanle, Heere, Dabaqabad, Ina Nuur Muuse, Dhanaan Godan aad ku dhigtaan wey. Waa inaad ku dhigtaan oo ku dhigtaan Qoryaal iyo magaalo yar, oo ku dhigtaan Caynaba, oo Ceel Afweyn ku dhigtaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay dadka xoola dhaqatada idinkuna ayada ku xidha caalamada, ayada ku xidha. Dalkan waa la hungureeyey, naaga iyo ciyaal baa loo soo diray. Ictiraafka gebigiisa waxaynu ku baadi doonaa 26-ka Juun iyo 18-ka May. Labadaa haddaynu ka seexanno, Soomaaliyaynu ka mid nahay, Soomaaliyaynu ka mid nahay, Soomaaliyaynu ka mid noqonaynaa. Haddii 26-ka Juun dib loo dhigay 18-ka May, wax allaala iyo wax xayirayaa ma jiro. Ilaahay isagaa cidduu doono laynaya, isagaa mawtal qofka haya, isagaa midna waa dhalanaya, midna waa dhimanaya, mid buu jannaynaya, mid buu cadaabaya, qaar buu naarta ku guraya ka soo saaraya, qaar buu jannada geynaya, halkuu doono ku gurayaa. Ilaahay ha loo daayo shaqadiisa. Haddaynu sida gaalada ruxanno, sida gaalada ruxanno oo nidhaaho, gaaladu waxay aaminsan tahay adduunyada, Ilaahay ma aaminsana, kitaabka Qur-aanka ma aaminsana, nebiga ma aaminsana, in aakhiro loo noqonayo ma aaminsana. Laakiin waxay aaminsan yihiin 90% impossible mind belief. Wuxuu lifekani ku hadlaa luqadda Somaliland ee Britishka ah ee aan badhxanayn ee hooyada iyo aabbahay ugu dhaleen. Wuxuu kaloo ku hadlaa lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo hordhaca luqadda diinteennu kusoo degtay, Carabiga. Wuxuu kaloo ku hadlaa in language speak English in perfect. Wuxuu kaloo ku hadlaa Sprachen Deutsch, Germany Deutsch and Fachen language. Afartaa luqadood buu ku baxaa, waana afarta luqadood ee adduunka ugu muhiimsan: luqadda Somaliland, luqadda Carabida Qur-aan kusoo degay, speak English, Sprachen Deutsch, Germany Deutschland in language. Waxaan leeyahay waa la dhigayaa 18-ka May. Hablihii qaaliga ahaa reer Somalilandna qolqojoog iyo qurbajoogba ka qayb qaata hablaha qaranka, hablaha qaranka ee sharafta leh. Annagu mid dabeecad xun iyo mid waalan ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa hablihii sharafta lahaa ee reer Somaliland ee joogay dalkii iyo dabadaba, ee meel kastaba jooga, gudaha iyo dabad, ka qayb qaata 18-ka May. Xiniyihiinni la soo baxa, waa maalintiinniiye. La soo baxa xiniyihiinni, idinkuna la soo baxa, la soo baxa baanu hablaha Somaliland. Waa la dhigayaa 18-ka May. Waataynu maanta ku naaloonayno, gobonimada ku gaadhnay. Hablaheenuna way ka qayb qaataan iyo dhallinyaraduba. Waa digreeto, waa maalintii dhallinyarada. Ha xoroodo madaxweynuhu, guriga ha galo, iyo guurtida iyo baarlamaanka iyo golayaasha qarankuba ka xorooda idinku. Annagaa isku laba rogayne. Kesi baa annagaa isku laba rogin ya saatiniyo. 18-ka May haddaynu dib u dhigno iyo 26-ka Juun, abaari ma dhicin, dagaallo ma dhicin. 74-kii meel abaartii ugu xumayd dhacay? 74-kii abaartii ugu xumayd baa dhacday. Markaynu sooyaalka akrino ama aynu dib u eegno Ingiriiskii markaynu isleynayni, dagaalkii beelaha 94-kii, kii Ingiriiska ka horreeya beelaha ee geela la kala dhacayay, waxaasoo dhan baynu ka soo gudubnay. Maamulkii Muqdisho la soo dagaalnay. Distoorka maanta suu u dhigayaa, distoorku siduu u dhigayaa in dib loo dhigo 18-ka May. Madaxweynuhu cid u jawaabtuu la'yahay, cid la hadashuu la'yahay. Xusbiyada iyo xukuumaddii baa isku milmay. Xukuumad saddexda xusbi qaranee maanta joogaan waxay u joogaan say kursi u fuuli lahaayeen, siduu Kulmiya usoo noqon lahaa, sidii Wadani waddankan u xukumi lahaa, sidii UCID u xukumi lahaa ayay ka sheekeeyaan. Waxaa dadka waktiga lagaga lumiyaa Soomaaliya yaynaan la hadlin. Annaga Soomaaliya maxaa naga galay? Maynaan casarkii dareerin halkaa rasaas la dhicin oo aanay geela ku raacin, inaad dandan iyo xood iyo xayiro ku raacin iyo shasha cadda geela iyo ari ku raacin, oo naagahoodii iyo ciyaalkoodii Burciyo Hargeysa lagu qabay. Waanu sooma nahay, yaanu nala taraarina. Naagahoodii iyo ciyaalkoodii ay ka yaaceen saraakiishii faqashtu ayaa Burco jooga oo Ciyaalkii faqashtu dhashay baa geel iyo ariga ku raaca, Burciyo Hargeysa ku raaca iyo Somaliland bariya galbeed iyo gobolka Togdheer iyo gobolka ragga. Adeer, dadkii la laayay, annagu diyaaradihii baanu soo ridnay, diyaaradihii baanu soo ridnay. Waxaanu idinka soo gaadhnay Talyaani, waxaanu idinka soo gaadhnay. Haddana maxaa dhacayay? Salballaad baa samaysateen, 20 dowladood baa noqon. Annaga hanagu wareegina, annaga hanagu wareegina ayaanu leenahay. Innagaana inagu maqan yahay. Waa wadaadkeenna, waa siyaasigeenna, waa inankeenna, waa inanteenna. Siyaasad waxay isugu geeyeen Somaliland. Way gubanayaan, agoontii bay gubayaan, naagii bay gubayaan. Intaasoo kunoo Afrikaana baa loo soo raray oo kala wada diina, oo aan maydhan, oo shaambooga aqoon, oo saamuunta aqoon, oo tuwaan lahayn ayaa loo soo raray, oo ay salaamayaan oo cuntada la cunayaan. 80% xanuunku Geeska Afrika Muqdisho ugu badan yahay markaad eegto. Maxaa keenay? Dad aan u dhalan baa xukuma, dad aan u dhalan oo hadday doonto 50% ayaa gaala ah, ama 70%, 170 ama 160. Speak English language. Dikraata loo baahaya, adeer. 18-ka May waa la dhigaya, adeer, waa la dhigayaa 18-ka May. Annagu Yurub baanu ku dhigaynaa, adeer, Yurub baanu ku dhigaynaa, annagoo tixgelinayna hadalka Ilaahay, oo tixgelinayna kitaabka Qur-aanka ah, oo tixgelinayna Nebi Maxamed, oo hadalka Ilaahay iyo kitaabka raacayna. Wixii xanuunsanaya gaaladu way xareeyeen, way kala tiimeeyeen, magaalooyinka waa rafacan yihiin, meel kasta waa la xidhay marka waqooyiga Yurub laga yimaado dhulalka qaar. Laakiin sida Jarmalka oo kale, Ingiriiska oo kale, Faransiiska oo kale, Yurubta waaweyn oo dham waa xidhan yihin, ama Yurub xooggeed oo dhan marka laba saddex dal laga soo reebo. Waqooyiga Yurub oo qura ayaa waxaa laga Sweden oo qura ka furan ama isu furan gudaha iyaduna, laakiin xuduudaha dalka iyo eerbuudadu waa kala xidhan yihin. Marka inagoo xanuunkiina iska ilaalinayna, sida aan usoo hadlaya, qof walba 18-ka May uga hadli karaa. Maxaa idin gaadhaya? Qof walbaba khad baad ku jirtaa, lacag baa lagaa qaadaa, video baad ku jirtaa, live baad ku jirtaa, YouTube baad ku jirtaa. 18-ka May waa la dhigayaa, adeer. Qofkaan dhigay annaga waxba nagama gelin dee. Qofkaan dhigayn waxba nagama gelin. Annagu waanu dhigaynaa 18-ka May. 18-ka May annagu waa dhigaynaa, cidna magan ugama nihin. Guriga iyagaanu ku dhigaynaa, gurigaygaan ku dhigaya, gurigayga ayaan ku dhigaya 18-ka May. Anagu cadow waa ka naxaya, annagu waan caafimaad qabaa, ka naxow nafta waa. Wuxuu yidhi nin madoobi gaada cad weysa, wuxuu yidhi Gaxnug Maxamed, nin madoobi gaada cad weysaga masaakiina maraabahooda geesa dumaacila iyo geelaba kuruskiyo mudkiyo maydha qawsirisa markay murugto nimankaa naflu maagin baan ahaya. Marka wataa saacadeedu aniga waa taa qaranka weeyaadan. Wuxuu yidhi Gaxnug Maxamed, nin madoobi gaada cad weysaga masaakiina maraabahooda geesa dumaacilay, waanaan soomanay, Allah iga aqbalo. Qof kastoo life kale waxaa la moodaya inuu afuran yahay. Adeer, waa soomanahay, adeer, waana wayse qabnaa baa lagaa yidhi. Qof walba wuxuu doonaba ha soo qoro. Annagu qofkii soo caytama u jawaabi mayna de. Annagu qarankaanu ka hadlayna maynu cid ba maxaa naga galay dadka waxay odhanayaan. Rabadaanta qofkana taataabtaabaa noo shaqeeya, ajarku noo siyaadiye. Waxaan leeyahay, wuxuu ihi Gacnug Maxamed, nin madoobe gaada cad weysaga masaakiina maraabahooda geed hadduu maacilaya geelaba kuruskiyo mudkiyo maydha qawsiriisa markay murugto nimankaa nafuu maagin baan ahaye. Markaan maqnahay baan ow habli qaaligaaba ku jira Somaliland. Sheer gare inantaasi aad bay u sheergaraysaa mar kasta, aad iyo aad bay u mahadsan hablaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Hablaha Somaliland salaam bay iga mudan yihiin. Hooyaday baa ka mid ah, walaashay baa ka mid ah, xaaskaygaa ka mid ah, taan dhalay baa ka mid ah. Soo dhawaada hablaha qaaliga Somaliland meel kastaa kala joogtaan. Ramadaan kariim baan leeyahay hablaha qaaliga ah iyo dhalinyarada Somaliland iyo qarankaba. Ha la sheergareeyo, adeer, ha la sheergareeyo oo durbaanka iyo cuudka aantuma. Wuxuu idhi aabbahay Cismaan Gaxnu markuu hablaha Somaliland u heesayey: roorroorta lama rabo, rayigeedu fooraro, hooyadeedii raaxo, abbaheedii riig, walaalkeed rijaal, ruuxna aan daryeelayn, hablihii runta ahaa laba reer walaalays yaan u reemayaayo, roonka iyo reerkiyo rawaskaba ka deeya. Hablaha Somaliland hablaha qaranka weeya. Wuxuu ihi roorroorta lama rabo, rayigeedu fooraro, hooyadeedii raaxo, aabbaheedii riig, walaalkeed rijaal, ruuxna aan daryeelayn, hablihii runta ahaa laba reer walaalays yaan u reemayaayo, roonka iyo reerkiyo rawaskaba ka deeya. Allah markaasuu ahaa aabbahay hablaha qaranka ilaaliya oo hablaha qaranka guursada. Saddex awoo baan ka soo jeedaa Somaliland, ilaa maalintii hooyada iyo aabbahay dhasheen ilaa aabbayaashoodii hooyooyinkood Somaliland darun baan ahay, duriyadda baanu batee. Ha la sheergareeyo. Waxaan dumruqaada anigu xaaskay ugu horreeyay Boorama ka soo bilaabay, iminkana waxaan ka bilaabayaa Wajaalaan ka bilaabaya, Gabilay baan gelinaya, Hargeysa halkaasaan Burcaa ka gelinaya, Laascanood iyo Cergaal ka soo gelinaya. Allah maadaa fahmayba, ilaa Saylac ka soo gelinaya. Ha la sheergareeyo, dhalinyaraduna ha isguursadaan, ha isu dulqaataan.
Wuxuu yidhi Cismaan Gaxnug roorroorto lama rabo, rayigeedu foraro, hooyadeedii raaxo, aabaheedii riig, walaalkeed rijaal, ruuxna aan daryeelayn, hablihii runta ahaa laba reer walaalays yaan u reemayaayo, roonka iyo reerka iyo rawaskaba ka dayayaa hablaha Somaliland iyo hablaha qaranka weeyaan. Hala sheer gareeyo. Gaxnuun Maxamedna wuxuu nin madoobi gaalada cad waysaga masaakiina maraba odageed hadduu maacilayahay iyo geelaba kuruskiyo mudkiyo meedha qawsiris. Markay murugto nimankaa nafluu maagin baanahay, markaan maqnahay baa ninkee loo mushxaradaa, anna mahadalle faqashiyo qadaaweyn ayaan igu manaagay. Hala sheer gareeyo. Wuxuu yidhi haddaan shaashka darajada dallacaadda laga naxin daralay u kibirtay, haddaan daanku dheeraan, haddaan soorku darandarin, daaraha dadbiga dheer haddaan dirad laga korin, inta lagu dakeeyo, inta lagu dagiigsado, adaa dowladda gura-anna waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka ah. Duqi may maqlaaya aaway dowladdii Xamar dekadoo dhan naga xidha diinka aynu qalanne keen dubaabadii hadhay. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degta qorigu hay dilo. Adeer ninkan hooyadii gabyina, aabihii gabyina, awowgii gabyini, isagay u taallaaye. Albaabada ordoo xidha oo abrisku yaanu idi cuni. Hala sheergareeya adeer. Wuxuu yidhi umartee masaarida cad iyo maqaraggii joogay, moorada u cunay jaamaco midhiya dhaameen, maglaa dhexda ugu qaadayo maagii kii waday, mareexaan cod ugu saarayo miilu dhaansaday. Waa 60kii, waa Maandeeq, waa Somaliland. Umartee masaarida cad iyo maqaraggii joogay, moorada u cunay jaamaco midhiya dhaameen, maglaa dhexda ugu qaadayo maagii kii waday, mareexaan cod ugu saarayo miilu dhaansaday. Waan layla maagina adduun meel walba u maray. Waa maantaynu jareerta u galla iyo faqashta iyo looma ooyaanka. Umartee masaarida cad, wuxuu umartee masaarida cad, umartee masaarida cad iyo maqaraggii joogay, maroorada u cunay jaamaco midhiya dhaameele, maglaa dhexda ugu qaaday oo maagii kii waday, mareexaan cod ugu saaray oo miilu dhaansaday. Waan layla maagina adduun meel walba u maray. Haddaan qaalmahaygii codsado qori cadkaan dhiibay, ama aan qaadiga aabbahay qaata taladiis, quluul xama ruugin anoo dhowr habeen qaday, hadhowba hawl ugu bayani baalasha indhaa oo laygu odhan qadaad weyn baan maana lagu odhan khaldaamin. Hala sheergareeya adeer. Wuxuu dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharagtu xaaraan, nin dharbaaxa qurad qartay dhaqayadeed maal dhashaaday dishaa xaajaa dowlataabi, hadduu dharar waxtarila dumarkaa dhicin lahaa geel. Adeer ninka xiniyaali isagoo sooman buu hadlaa, ninka xiniyaali barwaaqaduu hadlaa, ninka xiniyaali colaaduu hadlaa, ninka xiniyaali abaartuu hadlaa, ninka xiniyaali maalintay u daran tahay buu hadlaa adeer. Haddaba Allah hala sheergareeya waryaa. Annagaa wayse qabnaa, annagaa sooman, annagaa gabyayna haddaba ee durbaanka iyo cuudka aantumo ma nihin dee ciyaalkan kaama ku jira Jarmalka iyo Faransiiska ee qabyaaladda iyo cayda la baray iyo naagaha iyo dumarka hoostooda ka sheekaynaya. Diin baana lagu dhalaya taarikh iyo gabayo. Waanaan soo wadaa taariikhdii Somaliland iyo tii qadaadweynba oo hordhaca. Sida aarka waxa Axmed Cismaan Gaxnuu la yidhiba waa libinta geeraan, sida aarka libaaxaan riddaa fadhiyaamtaa ka haya. Waxa Axmed Cismaan Gaxnugba la yidhiba waa libinta geeraan. Laamaha Soomaaliyeed waxaan ku allaanta ugu dheer. Sida waadiga iyo widigaan lidcas leeyahay, lafladu ma soo aaminaan laamigaan maro, bujiyo shiraaq mawjadaha booda miceshaan. Waa laangaabka ha lugta faraska kuma latiya laandaroofa, binoodada lagu maraa baaxadsoora, lagjar durugsan lowgii fog buu looyar ka hadla, libaax lama shaqeeyo salo lugoy caawa caaniyo baruur baa nin raga caafimaad tara, ceesaa nin loogaa war male ceebna wow halis. War hala sheergarayo durbaanka iyo cuudka aantumo. Wuxuu yidhi haddaan shaashka darajada dallacaadda laga naxin daralay u kibirtay, haddaan daanku dheeraan, haddaan soorku dalandalin, daaraha dadbiga dheer haddaan diirad laga korin, inta lagu dakeeyo, inta lagu dangiigsado, adaa dowladahee guro, anna waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka ah. Duqi may maqlayaa aawey dowladdii Xamar dekadoo dhan naga xidha diinka aynu qalanne. Inta lagu dekeeyo, inta lagu degso, adaa dowladahee guro, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, degta qorigu hay dilo. Ha haye ha la sheergareeyo. Wuxuu nimankan dukaamada luluban labalaba u siiyey, nimankan loodaydii caddayd laanta ugu dugay wax la liqayo xoolaba, raggaan ugu laxaadiyana haddaan leebka iyo warmaha laylisanayaayo nin liitiyo haweyn laaxadkood dhimay. Waa qadaad weyn leg ninkii u karaya ayay dishaaliida doqoneed. Haddii aan lingaxo oo qalbiga lahashada u diido, waa keena Muqdisho ka gabi kare xiniyaha leh. Waa kee? Xaguu joogaa? Muqdisho ma joogaa? Garoowe ma joogaa? Ma joogaa Kismaayo? Gaalkacyo, Boosaaso ma joogaa? Ma joogaa Malta iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Yurub iyo 19 America ma jooga? Waa ke? Waa qoloma inaan ka hadlaya? Ma baadeecadda? Ma ka iswasneebaa? Ma cadcadbaa? Ma qadaad weyn baa? Waa kee? Waa kee? Oramadaa isku reertay waryaa. Ha la sheergareeyo waryaa, annagu isirna aay mayne. Wuxuu yidhi Waa maalintaan aarsan jiray weeye, oo maalinta ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, oo maalintan kiisa rimaya qaadi jiray weeye. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraan. Nin dhirbaaxa quurad qabtay dhaqayadeed maaliyo dhashaaday dashaa xaataa dowlata abi. Waxaan leeyahay dembigayga ha dhaafo, iyo kii hooyada iyo kii aabbaha iyo kii waalidiintooda. Marka waxaan ka soo daayaa diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayo. Qaar wasiirra sheegta, madaxweyneyaal sheegta, madaxweyne ku-xigeenna sheegta, guddoomiyayaal xusbi sheegta, baarlamaan sheegta, guurti sheegta, gowla degaan sheegta, maanyarra sheegta, ayaan saa u hadli karin, ayaan saa u hadli karin. Waxaan leeyahay sharci baynuna ku shaqaynaa. Qaadkaa muddada yar la mamnuucay na ha dhowtana waxaan leeyahay sharci ha loo sameeyo. Dadku stop stop oo dadka maxaana dhahayay, qofka qaadka cuna inaan shaqa loo diran, qofka qaadka cuna inaan waxba la weydiin, qofka qaadka cuna. Marka wixii way soo yaraanayaan. Si inagu saanad military iyo ciidankeenna iyo inagu iska hor iman mayno. Muddadaa yarna ha la yska dulqaato. Qaadkana sidii maxaan dhahayay dadka bilwadda looga saari lahaa, dadka labaa aafeeyey, qabyaaladana in laga baxo oo cadaalad la helo, qaadkaana aynu ka tashanno. Anigaan 8 sano arag ayaan waddankii imi, 15-kii mase waxoogaa ka yara cuna. Iminkana intaan soo noqday, intaan idinka soo noqday iminkana ilaa 15-kiina malaa maalin baan qayilay baan u malaynaya. Dee markaa iminka intii ka dambeysay 5 sannadood marka lagu dhufto maalin baan qayilay, dee wuu iga baxayba markaa. Markaa waxaan leeyahay meel dhaxaa la isugu yimaado. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda iyo ciidka ciidkeeda, guga gugiisa Allahayna gaadhsiiyo. Dembigayga dembiga waadkaba Allaha dhaafo. Inta aniga necab iyo hooyada iyo ubadkayga iyo reerahayga waa Ilahay sooda carabkoodaba hayga duwa, iyo inta qaranka necaba. Qarankana waa nagu soo duulay, waana inagu maqan yahay. Dadkaa jilicsan ee Muqdisho jooga ee aynu lacagtii abaaraa siinay, ee tii roobabka siinay, ee Beledweyne geynay, ee Muqdisho geynay, ee aynu wax walba geynay, ee aynu u ducaynayno in xanuunku inagu dhacaabay jecel yihiin, inaynu islaynaabay jecel yihiin, qabyaaladaynay jecel yihiin. Marka reer miyigeenu islaayaabaa laga faa'iidaysanayaa, mid hunguridoona laga faa'iidaysanaya, ama fanaan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama mid reer miyigo dagaalamaya ha noqdo, suldaan lagu soo shubtay ha noqdo. Mar walba garaadlaawaheena maxaan dhahay la doonaya in laga faa'iidaysto. Waxaa la doonayaa Burco iyo Hargeysa, Somaliland bariya galbeedba in laga dhigo xero ciidan, oo laga dhigo budhcadbadeed, oo laga dhigo argagixiso, oo laga dhigo qudbasireed, oo Afrikaan la keeno, oo diintu inagu yaraato, oo qofku qofka suuqa ku toogto, oo qof waliba qof baadho, oo guryaha loo dhaco, oo dumarka la kufsado. Yacni waa dhaqankii Talyaaniga iyo wixii ay ku garaadsadeen. Maamulkii Muqdishona ula yimi, ee Garowga laga bilaabay, ee Gaalkacyo laga bilaabay, ee Boosaaso laga bilaabay, ee Muqdisho laga bilaabay, ee laga bilaabay meeshii loo jeey Kismaayo, ee Jubbooyinka laga bilaabay, ee laga bilaabay meesha la yidhaaho Buurdhuubo. Waa wixii uun siyaasad ma hayaan, waa in Afrikaan ilaaliyo. 20 dowladooda maanta Muqdisho jooga waa Afrikaan, Al-Shabaab, budhcadbadeed, kufsi iyo dhac, sixir barar, dumar dhalay oo la laynayo. Hadda xanuunkiibaa lacag lagu cunaya, inta naagii dhalay rasaasta la dhaco iyo ciyaalkii baa laleeyahay waanu xaraynayna, oo TV lagu soo qabanaya, oo laleeyahay waa la xaraynaya, oo Afrikaan loo diraya. Afrikaan baa ciyaalkii Soomaaliyeed ku garaacaya Muqdisho, inkasta awalba jareer iska ahaayeen iyo sangadhuudh. Haddama garad, ninka Muqdisho jooga waxaa ka qabiilisan ninka Madhibaanka ah. Ninka Madhibaanka ah meel loo raacaa buu leeyahy, meel iyaga loo raaca ma leh. Maantana Afrikaan iyo Talyaanigii marka lasoo dhaafo wax kale u yeedheenba. Waxba ku dambaabi mayno, wuxuu Ilaahay ka dhigay iyagay u taalla, wuxuu Ilaahay ka dhigay ha ku qanacsanaadaan. Laakiin annaga yay nagu waalan dee, annaga yay nagu waalan. Jabuuti maxaa ugu waalan weydeen? Kuwa Etoobiya raacay ugu waalan weydeen? Gaarisa ugu waalan weydeen? Kenya ugu waalan weydeen? Maxaa annaga lagu waalateen? Adeer, dhilaysheeda lagu wasa. Annagaa adeer Talyaaniga idinka soo gaadhnay, annagaa waxaan idinku wacan, annagaa idiin seeta dheeraynay, annagaa 70-kii kilomitr sino dhiig hadaadininaya maqnaa, 70 kilomitrna waanu imanaynaa. Qaramada Midoobeyna buduuni sharci bay ku ictiraafayaan dalkan. Annagu kolleyba lacag qaadan mayno. Waraaqo la qoro iyo mid Norway ka yimi oo kiniisadaha seexan jiray iyo mid Maraykan iyo Kenya kiniisadaha seexan jiray oo madaxweyne sheegto iyo waraaq Carab loo qoro oo iyo gaal loo qoro iyo dalku maanta ma soo gaadheen. Waxba hadalka yuu ila taraarin. Diin iyo taariikh iyo gabayabo waa soo wadaa. Dadka jilicsan caawiyo, agoomaha caawiya, agoomaha caawiya. Dadkana wixii dadlaayay waa in la laayaa. Wixii dadlaayey ama Burco ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama gobollada bariga ama galbeedka ha noqoto, wixii dadlaayay waa in la laayaa. Wixii dadlaayay waa in la laayaa. Haddii saraakiil ciidanka qarankaa la laayey, haddii maxaa dhahay shacab la laayey, Haddii reer miyi islaayey, wax allaale wixii dhiig daadiyey waa in dhiiggiisa la daadiya. Saasuunbaa lagu kala badbaadayaa, saasunbuu kusoo afgo-aysaa meesha Garadag, saasay kusoo afgo-aysaa Ceel Afweyn, saasaa gobolka Sanaag kusoo afgo-aya iyo gobollada bariguba. Wixii wax dilay in la gowraco oo rasaas la dhaco. Ictiraafka 60kiiba low iska imanaya. Haddaynu dadkii dadka laayey layno, haddaynu dadka dadka laayay yaynaan laynin, ictiraaf ku heli. Laakiin dadka dadka laayey layno oo cadaaladdu badato, ictiraafkeena wuu soo noqonaya. Ilaahay aabbahay Cismaan Gaxnuuye wixii ka dhintay qaranka Somaliland ba Allah u naxariisto, mid dar alla u dhintay iyo mid la dilayba iyo mid xanuun u dhintayba. Intaana caafimaad qabtana Allah inoo siyaadiyo. Aniga iyo hooyaday iyo ubadkayga ilaahiguna waanu ka badbaadnay xanuunkii iyo qaranka Somaliland 100% guda iyo dibadba iyo islaamka xoogooduba. Waxaan leeyahay agoonta ha la afuriyo, agoonta afuriya, war agoonta afuriya, war agoonta afuriya, waar waxaynu guda iyo dabadba agoonta Somaliland ha la afuriyo, agoonta ha la afuriyo. Awal berigii hore waxaaba jirtay marwadii qaranka oo agoonta iyaga wax u geegeen jirtay. Dee maanta marwadii qarankana waa tii albaab lagu soo xidhayba ee la yidhi maba jirto. Waxyaabaha xukuumaddan ka aan kula yaabay waxaa ka mid a Somaliland marwadii qaranku ma jirto, wasiirka eeriboodadu ma jiro, wasiirka madaxtooyadu ma jiro, waxyaabo badan oo cajaayiba, wasiirro aan layskuba shaandhaynayn oo dhinac ka raran, xukuumad dhinac ka raran, waxyaabo badan baa inala soo dasray. Laakiin siyaasi weliba caqligiisu shaqaynaya, hala yaabina. Sidaasunbay madaxweynaha siyaasadiisunbaa caynkan ahayn, si kale kama aha. Siyaasaddiisubaa madaxweynaha halkan la gashay, siyaasaddiisiibaa intan la gashay. Siyaasaddiis maanta waxaad inuu Burco qabto, gobollada bariga qabto, beer qabto, biriishkaa daadku qaaday eego, dadkaa danyartay guryuhu ku dumeen eego, gobol ila roobkiibaa da'aye, ciidanka qaranka soo salaamo, Ceerigaabo halkaa ka soo galo ayay ahayd. Dee madaxweynaha maanta Burco gaari kari waayey waa kaa inoo sheegay itaalkiisaba inaanu 18-ka Mayna dhigi karin, waa kaa inoo sheegay. Maalin roobkii inoo daay waynu ruxannay. Inagu ma Carab baynu mise gaalo? Afrikaynu ku naallaayo, maalinna gubata, maalinna abaar ah, maalinna barwaaqo ah. Waabaynu naqaanaa xanuunka geeska Afrika ama xanuunka beesha caalamka. Waa abaar, waa colaad, waa rasaas, waa qabiil, waxaasaa meeshaba haystaba. Iyadoo roobkiiba inoo daay 74-kiiba tanoo kalun baa dhacday. Dee caalamkaani saamayn 74-kiiba dee tanoo kalun baa dhacday oo waatii dadku sumaye ee maxaan dhahay caana boodha faqashtu siinaye. Ee aniga aabahay wuu diiday iyo hooyadayba mabaanu qabaan anagu Sablaale iyo wax allaale. Waxa dadka la afgaray waa wixii Sablaale tegey ee Muqdisho tegey ee dhulkaa maray weeyaan. Dadka la afgaran laayay maanta ee faqashta durbaanka u tumaya ee soo tahriibay ee miidiya ka hadlaya waa dadkii faqashta u tegay ee Xamar iyo Sablaale iyo meelahaa la geeyey, Bakool iyo waxaa la geeyey weeye, ee qadaadweynta loo geeyey, qadaadweynta la biyacbay. Waxaan leeyahay qadaadweynta waynuu ducaynay, haddaadna deen weydaan ducada qadhaadh baanu idinku bedeli doonaa. Qofka annaga naga dhammaan waayaa wuxuu ihi qofka soo joogsan laga waaya soo jibsan laga hela. Haddaad naga dhammaan weydaan wallahi iyadoo COVID-19 jira soo dhaqaaqayna, wallahi ka bilaabayna, wallahi Muqdisho iyo Garowe ka bilaabayna, xabadda waa u naqaanaa. Ta labaad maxayna helay? Iyadoo Etoobiya iyo maamulkii Muqdisho heshiiyeen ayaynu SNM samaynay, dalkan xoraynay. Maanta oo Somaliland dhan tahay oo geeska Africa aynu iska celin karno, Muqdisho iska daayo, ayaa 70 kilomitr maalin walba Muqdisho iyo Garowe ay ka soo qaylinayaan faqashtii hore ee labeebka ahayd ee duruuc iyo gogoradaha loo xidhayo, odayaal qamadi lagu siiyo meesha iyo hadhuudh iyo galley cuna galley oo dhir loo kariyo dhir ayaa halkaa ka soo qayliya. Mise ciidanka qarankuna qoslaya iyo Axmed Cusmaan Gaxnogaya aan saa qoslana ilka caddeynaa leena war yaa hadlaya iminka, ma dameeraa hadlay mise lo? Ha adeer hala sheer gareeyo. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi falaq min shari ma khalaq, min shari nafaathaati fi lcuqad, min shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri min aljinnati wannaas. Waxaan leeyahay waad weysaysanaysaa adigoo sooman, saddexda qulwallaad akhrisanaysaa, salaatu xaajaad sii tukanaysaa. Mowtalqafey, gaajaey, xanuuney, COVID-19ey, karoonahanay, wax allaale waxa is arkaysaan ma jiro. Waxaan idiin soo wadaa diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayo iyo anigoo idin soo qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Gaadakacayaar, siyaasaddii Somaliland iyo tii Soomaaliya, diin iyo maadi waxaynu ku kala duwanayn, gabayadeennii, taariikhdeennii, waxaan hooyada iyo aabahay ka soo gaadhay, waxaan qaran ka qoray, taariikhdii Somaliland, taariikhdii diinteenna iyo tii qarankaba, iyo taariikhdii Somaliland iyo Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyeedba, iyo tabeesha caalamka iyo Afrika iyo Aasiya iyo shanta qaaradood iyo Yurubba waan idiin soo wadaa. Waa Axmed Cismaan Gaxnuug oo halkiisii ku nabad qaba. Bisha Rabadaan ha la ilaaliyo. Rabadaan hadday dhammaato salaada hadayn, sekada bixiya, xashka taga, cimraha taga haddii la furo, dadka jilicsan caawiya, fifriga bixiya, agoonta kowa, dadka goblanka ah, indhoolayaasha, curyaamiinta, dadka danyarta ah, waayeelka, agoonta. Waxaan leeyahay gacan niminin doono kaga dhiga guda iyo dabadba. Intaa ma yidhaaha madaxweynuhu, intaa ma yidhaahaan kuwa xusbiyada qaranka haysta, kuwa wadan iyo cudya ma yidhaahaan, iyo kuwa hogaamiyaasha la baxay, kuwa guurtida joogaa ma yidhaahaan. Waa sidii golayaashunba laga hadlaya, sidii kursi loo fuuli lahaa unba laga sheekaynaya, ama madaxtooye ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama guurta ha noqoto, ama xusbiya ha noqoto ayaa la doonaya. Waxaan leeyahay golayaasha waa la gaadhay, waana gaari doonaaye. Danyarta, danyarta gacaniminin doonay, gacaniminin doonay, agoonta, dadka jilicsan ee qaadka iibin jiray, ee islaamaha leh, ee agoonta leh, ee curyaamiinta leh, ee dadka xoolu ka baxeen leh, kuwa daadku imika laayay leh. Waxaanaan leeyahay gobollada bariga iyo Burcaba waa reedhe iyo galbeedkaba iyo gobollada bariga ee cabanaya Burco iyo war waddo hadday tahay, roob hadduu idi qaado, eeribood xidhan, war danihiina qabsada, iskuullada, jaamacadaha, malcaamadaha, danihiina qabsada, iyo malcaamadaha iyo iskuulladaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahay dembiga waalidkayba ha dhaafo. Inta aniga nacab hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga reebayaashooda carabkooda bay ka duwan, aniga walaaladayba iyo aniga iyo hooyaday iyo ubadkayga iyo reerahayga iyo walaaladayba ishooda iyo carabkooda baa ilahay iga duwo, intana nacab iyo inta qaranka nacabba. Halkana waxaan ka soo daayaa diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayo. Acuudu billahi, ilahay dembiga waalidkayna ha dhaafo, salaada soontaba Allah iga aqbalo. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahayna sidii uu yidhi, qofkii bisha Ramadaan ka tagtay isagaan xanuunsanayn, anigoo xitaa sabcaala baan soomaaba wallahi. Qofka bisha Ramadaan cudurdaar la'aan ku dhaaftay ama intuu xanuunsaday soomi waayey, dee Ilaahay iyo kitaabka Qur-aankiisa iyo nebigaa ka wada hadlay, innaga inama qusay. Ilahay ma ha cadaab ama ha janneeyo, kolleyse Ilahay da cadaab buu sheegay. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Weligaa aniga Ramadaan igama tegin, salaadii Ramadaan toona hooyada iyo aabahayna kama tegin. Ramadaan kariim, diin baa laygu barbaariyey aan ku dhashay. Ramadaan kariim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahay dembi dembi ha dhaafo. Ashhadu an laa ilaha illa huwa. Nafya maal baa Ilahay nabadgeliyo, jinka iyo isigaba, gaalkooda muslimkoodaba Ilaahay naftii maalkayga baa ka badbaadiyo. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ramadaan kariim. Allahu akbar. Soonti salaada Ilahay ka aqbal, ilow toobadda igu dul.